Waa tahay, guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 95aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha ilmaamin dhegayste inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah: wada shaqaynta ay shacabku la leeyihiin booliiska oo korodha ma xoojinaysaa amniga? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qaybta aragtida dadweynaha, qaybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin waliba oo Jimcaha barnaamijka Raadraac ka dhageysan kartaa saacaddu markay tahay 3da galabnimo. Su-aasha toddobaadkan ee maanta barnaamijkan ku eegi doona waxay u dhacaysaa: howlgallada ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed ee wada shaqaynta ay shacabku leeyihiin booliska oo kordha ma xoojinaysaa? Si toosa inooga soo wac 714 12 12. Dhegeysta, waxaa sidoo kale xusid mudan in fariimihiina iyo jawaabihiina aad ku diri kartaan lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabay lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintaa ku dirta lambarku waa bilaash. Wada shaqaynta ay shacabku laleeyihiin booliska oo kordha ma xoojinaysaa amniga? Dhowr dhegeysta ayaa darbadiiba qadka ku jira oo doonaya barnaamijka ee dhanka qaadka ka qayb qaataan. Haddii aanu siiyo fursadda dhegeystayaasha ugu horreeya ee barnaamijka dhanka qadadka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, magacay xaafadaad ku sugan tahay? Caaisha Dayaxa Dhuusamareeb. Caaishahay, soo dhawaa. Wada shaqaynta ay shacabku laleeyihiin booliska oo kordha ma xoojinaysa amniga?
Walaasheeda, booliska iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan, haddii xiriir badan la leeyihiin booliska amniga soo hagaagiya, waayo haddii bulshada arkaan oo qof amniga qalqal ku ah, waxay lasoo xiriiri karaan booliska. Markaas booliskana tallaabadii sharciga waafaqsaneed oo ka qaadaya qofkaas.
Sidee barnaamijka Raadraac kugu dhiirigelin karaa adiga iyo bulshada inaad taageertaan ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed?
Walaashii, wax badan oo iga dhigaya barnaamijka Raadraac aana ugu heli kari karaa bulshada booliskana oo.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Wada shaqaynta ay shacabku laleeyihiin booliska oo kordha ma xoojinaysaa amniga? Dhegaystahan dhanka qadka barnaamijka haddii aan soo dhaweeya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhow walaal, magacay, xaafadaad ku sugan tahay?
Waa Nimca joogta Qur'aan.
Nimcay, Gurceel aad ku sugan tahay. Galab wanaagsan, soo dhawaa barnaamijku aad dhegaysanaysay aragtidaada. Wada shaqaynta ay shacabka laleeyihiin booliska oo kordha ma xoojinaysaa amniga?
Ah, waayo marka booliska iyo shacabka wada xiriirka socota dhex mara, waayo booliska iyo bulshada hadday wada shaqeeyaan ay dhex marta, amnigu waa sugmaya.
Sidee barnaamijka Raadraac kuugu dhiirigelin karaa adiga iyo bulshada inaad taageertaan ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed?
Waayo si fiican, si fiican.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotayna, waan kaga mahad celinayaa. Barnaamijka ayaad weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Wada shaqaynta ay shacabku leeyihiin booliska oo kordha ma xoojinaysaa amniga? Dhegeystahan barnaamijka dhanka qadka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacay, xaafadda walaal?
Waa dhawaa walaashay qaali Saara, gala wanaagsan ayaa kuleeyahay. Magaca waa Saara, ku sugan xaafadeynta waa beri, degmada Mataan.
Matabaanaad ku sugan tahay Saaray, gala wanaagsan, soo dhawow barnaamijka aad dhegeysanaysay, aragtidaada qodobka dooda ee miiska saaran: wada shaqaynta ay shacabku leeyihiin booliska oo kordha ma xoojinaysaa amniga?
Walaashay qaaliga Saara, gala wanaagsan ayaa kuleeyahay. Hadaa barnaamijka su-aasheeda ku gudagalo, su-aasha taa gudagalo, waxaa is leeyahay haa, way kordhin kartaa, waayo macnaha waxaa hagaagayo amnigii dhamaay haddii ay ganacsadu si degdega ula soo xiriiraan booliska markay arkaan oo kaleeto qof lidi ku ah amniga iyo wixii la samaynayo oo dhammaan iyo howlaha ganacsatada weega udana iyo kuwa booliska udana, labada dhinacba waxaa ku jirta faa'iido, wayna korodhaysaa. Haddii laakiin ganacsatadu ay cabsato oo ay tiraahdo ma gudbi kartid, ayada ayay hadhowti eersanaysaa. Horaa loo yidhi fartaa xun filfilkaaga maarta. Walaashay qaaliga, marka waxaa isleeyahay aniga way korodhi kartaa.
Wayna amniguna wuu hagaagayaa, dhammaanna waa la garab qabanayaa. Wax kastoo dhacana haddii taliska booliska saldhigga aad si aad kala xiriirtid, heshid lambar kala xiriirtid, haddii aad aragtid wax qalalaaso amni ah, waad ka wici kartaa, waad la xiriiri kartaa. Marka walaasha kaale, waxaan isdhihi karaa ani ahaantayda way kordhi kartaa, kas waxaa hagaagayo amnigii dhamaay, wixii dhamaay way iska dabridmayaanbo oo waxba ma dhimnahayaan baan isdhihi karaa aniga ahaan.
Sidee barnaamijka Raadraac kugu dhiirigelin karaa adiga iyo bulshada in aad taageertaan ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed?
Walaashayda qaaliga, ani ahaantayda waxaan isdhihi karaa wuxuu nagu dhiirigeli karaa si fiican iyo si weyn buu nagu dhiirigeli karaa in waayo aan la xiriirno, inaan bulshadii aan ogaano, markeeda ay ogaato in maantay dowladdaas caalamna waxaa duni kasta waxaa ka jiro qof dowladaa ka jirto. Marka dowlad inaan maanta anaga naftarkeeda yeelano, marka saas anaga naftarkeena waa inoo muhiim. Haddii aan yeelano dowlad aan la xiriirno boliskeena, wacyigelin fiican ayay nagu tahay, wayna nagu dhiirigelidaa. Adiga iyo dhammaan bahda warbaahinta raadiyaha Galguduudna maasad walaashay qaaliga, waana dhiirigelin fiican.
Waa mahadsan tahay Saare oo Mataba naga soo wacday, sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay. Wada shaqeynta ay shacabka looyin booliska oo kordha ma xoojinaysaa amniga? Dhegeystahan dhanka qadka. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawaal, magacay, xaafadad ku sugan tahay?
Salma wadayaa walaashay.
Barnaamijku aad dhegeysanaysay, aragtidaada qodobka dooda ee miiska saaran, wada shaqeynta ay boolisku laleeyihin shacabka oo kordha ma xoojinaysa amniga?
Abaa, aada mahadsantahay. Aniga ahaanteeda waxaan isleeyahay way xoojin kartaa, waayo amniga booliska waaye bulshada Soomaaliyeed haddii uu shaqeynaysa leeyihiin amniga waa hagaagayaa. Bulsho kasta meeshay ku nooshahay hadday nabad ku haysato waxaa ciyaarsiina bulsho iyo booliska jiran. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa leeyahay booliska si wanaagsan oo agar baxsan ula shaqeeyo meesheeda.
Sidee barnaamijka Raadraac kugu dhiirigelin karaa adiga iyo bulshadaada in bulshada inaad taageertaan ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed?
Abaa, mar walba waa ugu dhiirigeliyaa, waana macnaha wuu ku dhiirigeli karaa sida yani ahaanteeda baayo.
Waa mahadsan tahay, sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotayna waan kaga mahad celinayaa. Barnaamijka ayaad weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Dhegeystaan adiyaana soo dhaweeya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacay, xaafadad ku sugantaha walaal?
Waa dhawaa walaashay Saara, waa Cabdirasaaq oo jooga xaafadda Daryeel, degmada Quraal.
Kurceelaad ku sugan tahay, soo dhawaaw. Wada shaqeynta ay shacabku laleeyihiin booliska haddii ay kordho ma xoojinaysa amniga?
Walaashay Saara, waa mahadsan tahay. Way kordhinaysaa ayaan isleeyahay, waayo amnigii iyo waxaa isla shaqeynaya shacabkii. Hadda meeshay ku hagaagi lahayaa amniga waa shacabkii oo barna la shaqeeya nimankan qabaarista oo kasoo horjeeda dowladda oo dhibaateynayo, iyo kala bar la shaqeynaysa oo dowladii wixii waa kala barmeen. Marka baroo baraa waxay raacsan yihiin dadkaas, barna baray raacsan yihiin. Marka dadka wacyigeli fiicanna ma haystaan aan isleeyahay. Way xoojin kartaa haddii oo shacabka meeshuu amniga ku hagaagi laayahayna waa shacabka. Shacabka hadday isku dhiirigeliyaan inay walaasha qaaliga ah ay la xiriiraan booliska iyo hagaagaya iyo isleeyahan ahaanteyda in oo booliska iyo nabad sugidda hadday ahaato, hadday military ilaa military lala xiriiriyo, nabad sugidda iyo booliska haddii lala xiriiriyo saare, waxaa isleeyahay wuu hagaagaa amniga oo dhan.
Sidee barnaamijka Raadraac kuugu dhiirigelin karaa adiga iyo bulshada inaad taageertaan ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed?
Walaal Saare, waa mahadsan tahay. Waxaa isleeyahay wuxuu si fiican buu igu dhiirigeliyaa, inkasta oo galabta aniga naftarkeyga ay galabta ii kow tahay oo dhici doono oo aan si weyn uga qayb qaadan doono. Laakiin Saara, waxaan uu nagu dhiirigeliyaa si wanaagsan ayuuna nagu dhiirigeliyaa, bulshadana wuu ku dhiirigeliyaa. Wixii dhagala wuu ku dhiirigeliyaa mooye, wixii aan dhagalaheen oo iska dhaga tira wacyigelinta uuna waxay ogaa doonaan iyagu inay hadhowti u dambeyn doonto meel xun oo dowladuna horumari doonto, shacabkuna horumari doono. Wuunana dhiirigeliyaa walaashay Saara, waana mahadsan tahay.
Sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaga mahad celinayaa. Wada shaqaynta ay shacabka laleeyihin booliska oo kordha ma xoojinaysaa amniga? 21 28 si toosa wacsi lama 7 14 12 12. Waxaa xusid mudan fariiminay jawaab inaad ku diri kartaan lambarka gaaban ee 2236. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacay, xaafadaad ku sugantaha walaal?
Waa dhawaay walaashay, magaca waa Farxiyo oo joogta xaafadda Dayax, Dhuusamareeb.
Dayaxa Dhuusamareeb, soo dhawo. Barnaamijka dhegeysanaysay, aragtidaada qodobka dooda ee miiska saaran, wada shaqaynta ay shacabka leeyihin booliska oo kordha ma xoojinaysa amniga?
Walaal qaaliya, waxaa isleeyahay yes, way xoojin kartaa, Amnigii gudaha iyo dabadda dalka dibadda waa hagaagaya haddii dalkeena oo shacabka ay la xiriiraan booliiska si weyn ay uga howlgalaan. Waa boolisku gudanaya waajibaadkiisa oo shacabka waxaa la xiriireyn mar waliba. Haddii markaa booliiska shacabku la xiriiro, sida lambaradooda gaarka ee taliska ay leeyihiin laga waco, lagala xiriiro, haddii ay arkaan wax liddi ku ah amniga magaalada ama meeshaad ku sugan tahay goobta aad la xiriirta, aadan ka cabsan qolana. Waxaan isleeyahay aniga Farxiya ahaan wuu hagaagayaa amniga meesha, gaar ahaan hadda caasimadan ku suganahay. Waxaad arkaysa hadda amnigu wuu hagaagsan yahay Galmudug, amnigeeda oo kale waaye meelaha yarka oo nimanka yarka u harsan yihiin. Inkastoo shacabka ay soo baraarugayaan Galmudug, waxaa rabaa inay saas si ka fiican ay u baraarugsanaadaan oo ay si wanaagsan ula shaqeeyaan, wayna kordhisa ayaan isleeyahay.
Sidee barnaamijka Raadraac kugu dhiirigelin karaa adigay bulshada inaad taageertaan ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed?
Waa qaaliga, wuxuu igu dhiirigeliyaa si wanaagsan walaashayda qaaliga ah, sida waxa ka garan karta wanaagsan oo u socdo, sida uu maalin kasta uga hadlayo qeybaha askarta guulihii ay gaartay iyo dhagarqabayaasha sida loo galay, si wanaagsan buu ugu dhiirigelinayaa oo wanaagsan, bulshadana uu ku dhiirigelinaya, ani ahaanteedana uu ugu dhiirigelinaya. Waana sida wanaagsan ee baha raadiyaha Galguduud looga soo deeyo oo qaybta aragtida dadweynahana waa lagu mahadsanyahay sida quruxda badan ee loo daadiyey galab kasteete. Adiga iyo walaashay Cabdullaahi Cabdullaba waa mahadsantihiin, iyo adiga Sahraaba.
Galab lamida sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqoto waan kaaga mahad celinayaa. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaana kusoo gabagabeynaya qayb doodeeda barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka maanta. Qodobka maanta barnaamijka aan ku eegeynay ayaa ahaa wada shaqeynta shacabku leeyin booliska oo kordha ma xoojinaysa amniga. Kusoo dira SMS lambarka gaaban ee 2236 adigoo ku jawaabay lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariinta ku dirta lambarka waa bilaash, wax lacag lagaama jiran doono. Dhegeysta dhegeyso jimcaha dambe barnaamijka Raadraac saacadan oo kale insha Allah. Anigoo Sare Xuseen Guraya ayaan la socodsiinay qaybta dooda ee aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.